Nugaal fuqushine wadiga dhamaato.
Iga dhamaata. Hal saac oo aanu Laascanood ka soo soconno na suga. Yaa eelukaana kondhom dadka layska wasay fuqashini baan kala hadlanaa. Waadna daardaarteen.
Qaxootaan baa dalka uga guuraysaa.
Haa, waaraadaa laydiin soo kiraynayaa, waddanka waad ka baxasaa.
Aada wey.
Hada wasalaam.
Hadal xumadaa aan niman yahu wadaan waa waxaad horey u diideen. Waxaad horey u diidayna cid kaa yeelaysa ma jirto. Waxaa tidhi fiqishini baa gawaadhi lagu guray. Gawaadhidaa shalay diiday in lagugu guro, aad marka gaadhiga lagu saaray aad dheegga kasoo booday, gobonimadaad ku diidayna in dadka kale lahayn miyaad u qabtaa? Afxumada aad shalay toole qaabili weydeed ka dhiidhiday dadka ha ku samaynin. Niman gobonimada yaqaana baa tihiin, niman ehelnimada yaqaana baa tihiin, niman soomaalinimada yaqaana baa tihiin. Waad og tihiin colaadi waxay tahay la idinka sheekayn maayo, wataa sii qoyan. Nabadina waxay tahay la idinka sheekayn maayo, garaadadeedii baa tihiin, idinkaa jara garta. Laakiin afxumo ummadda kala taga oo isku noqda oo isla waxaa shalay diidan maanta laydinka yeeli maayo, oo ummadda deegaankiina ah nabad kula noolaada. Haddii awood wax lagu muquuninayo idinkaa la idin muquunin lahaa. Xaqa lama muquuniyo, walow sacabna Allaha ka yeelay, ma fahanti? Waa inaad deegaanku waa idin wada deeqaa, war nabad ku.
Wiilkan waxaa la yidhahdaa Shafka. Wallaahi talada ugu wanaagsaneyd ayuu bixiyey. Hadal qiimihiisa ama haddii uu hadal wax tarayo, ninkaas iskamuu hadline, si gobonnimo leh, raganimo leh ayuu u hadlay. Tusaale, Sool colaad aada u fool xun iyo dhacdooyin islamarkaana ugub ah la arkana dhifi naari in la arkaa ayaa ka dhacday. 20 iyo dhowr qof ayaa la dilay. Saacado ma aysan qaadin, 10 daqiiqo kelix ah baa waxaa lagu dilay 20 iyo dhowr qof. Markaasaa meydadkooda lasoo bandhigay. Dadkii waxaa lagu sameeyey ee dulmiga lagu sameeyey ayagoon ficil qaadin ayay haddana wiilashaasi muuqaal noocaa soo duubeen. Waa ogahay kuwan dagaal ma geliyaan, xitaa haddii ay dagaal tagto ma geliyaan. Nin haddaa aragto muuqaal duduwanayo, nin hor dagaal aqaano ma ahan, nin colaad aqaano ninkaasi ma ahan, ee waa nin nabad aqaano. Dadka dagaalamaan jaanis wax ku duwan maba haystaanba, laakiin hadalkooda waxay micnaha sababi kartaa in colaadda ay sii gaamurto, meel xunna inay gaarto. Maxay ku kala bedelan yihiin kuwa dilkaa geystay iyo kuwan maanta muuqaalka duubayo? Hal baa idiin sheegaya, Soomaalidu waxay ku mahdaa rag waa kan atikiisa kale. Si kasta oo xaaladda kugu adag tahay, si kasta oo aad hub u haysanin, si kasta oo looga awood badan yahay, ninka raggaa saa adigu tahay, ninka qoriga sito iyo kan qori la-aanta ah, kan hubka weyn ku dagaalamayo iyo kan toorida ku dagaalamayo, horta rag waa un kanaatikiisa kale. Waxa adig tahay inbuu qofkaa kale ahaanaya. Awood baa leenahay iyo hub baa haysanaa iyo maamul baa haysanaa, haddii ay tahay wax kasta way hallaabayaan. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay waayay, qorituurka, banaanbaxa gabdhaha argilsaasin jiray, dhibaatada dhici jirtay, Laascaanood duqeyn jiray, waan ka hadli jiray. Waxaana sheegi jiray dadkan in la dulminayo. Sidaan dulmigiina u sheegayay in lala dulminayo, sidaas si la mid ah ayaan maanta waxaan idinku sheegayaa oo Ilaahay cimrigeeda i gaarsiiyey in waxaad maanta samaynaysaan qaarkiin, si gaara dadka Sool degan ee dhibaatada geystay, si gaara beesha la yidhaahdo Jaamac Siyaad ayaa maanta sheegaya. Haddii aan shalay ku taageersanaa oo aan dhahay war dadka dulmi ha laga daayo, walaalkayo, walaashii, haddii aan maanta dulmi samayso waa inaan ku qabtaa. Waan ku qasbanahay, waana waajib isaaran inaan ku qabtaa. Arrintaa ayada ah waxaa shaqsi ahaanteeda soo dhaweynaya ama aan ku raacsanahay Maxamed Jabuutaawi ama ganacsada Jabuutaawi halka u dhigay Ayaa anigana halkaasaan dhigayaa. Ninkaas si micnaha lagu aqaanay odayaasha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ayuu u hadlay. Dadka Laascaanood degan waa dad nasab ah oo gob ah, waa dad garaada ah, waa dad waxgarad ah, waa dad garanayo Soomaali waxa ay tahay. Ninka maanta Laascaanood joogo, xitaa cunuga maanta Laascaanood ku dhashay, aniga ugama sheekeynay dagaal. Wuu og yahay dagaal waxay tahay, colaad waxay tahay, wuu og yahay. Hal sano dagaal ku socday, hal sano iyo wax la jiraan bay dagaalamayeen. Dhibaatada aragtay baa dhacday. SSC inay maamul noqoto, cid Soomaali ah oo u keenta ama qabiil Soomaali u keena ma jiro, ayagaa isku keeneen. Soo marka dadkaas la dulmiyey, dadkii dhibaatada geysteen, kow waa in lasoo qabtaa si ay nabad u dhacdo. Dadka walaalaha ah in la isku keeno oo la heshiiya qurux badan tahay, laakiin wiilashan siday u hadlayeen, orahdii wiilashan ay oranayeen, oraah xal ku imaanaysa ma ahan. Hadda waxaan leeyahay maamulka Khaatumo aan leeyahay, wiilashaas sidaa u hadlayeen ee dagaalka sii horanayaan ha lasoo qabto. Ilaan dadkan waa dad ehel ah, waa daris wadaag, xoolihii miyigii bay wadaageen oo xoolo dhaqato weeye, duurkay iskula jiraan. Kuwa magaalada joogana iskuullada iyo goobaha ganacsiga iyo ceelashay ku kulmaan. Dad horta kala maarmo ma ahan, dad colaad la kala dhex dhigi kara ma ahan. Ilaahay baa isbaday. Laakiin maxaa la rabaa? Walaalka haddii uu qaldiyaha u sheeg qaladkiisa, qofkii qaladka geystay bannaanka loo soo saaro. Wallahi inaan been idiin sheegayni, waa dhif iyo naadir inay dhacdaa 10 daqiiqa gudahooda, 10 daqiiqa gudahooda dagaalo dhowr beri socday baa xitaa intaa la isku dilay. Within 10 minutes ayaa waxaa la dilay 20 dhowr qof. Sidee ku dhici kartaa? Saa waxa waaye, dadkaas dagaal diyaar uma aysan ahayn oo la iska xasuuqo kelix ah. Waa kaa awood badana ay qori waansitaa ma ahan. Hadduu maanta dagaal dhaco, waxaanan filinaynin baa dhacayo. Haddaad xaqdaro wax ku weerarto, xaqdaro aad dagaal ku gashane, had iyo jeer xaqa ayaa guulaystaa. Wiil yar baa ahay, nin dhalinyar baa ahay, godob inaan gala ma rabi, ummad Soomaaliya inaan qor iskugu dhibi ma rabi. Laakiin waxaan le waxa waaye, mar kasta nabadda hala doorbido. Walaalayaalow, nabad ayaa naas looga leh. Walaalayaalow, nabaddu qiimaheeda waa garanaysaan. Reer ECCO waa garanaysaan colaad waxa ay tahay, idinkama sheekeynay arrintaa ayada ah. Si u dhaqsiyaha badan dhanka nabadda ha loo soo dabaalo. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masriya ah waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.